Nice Jet.
Nice Jet.
Jadka Nice Jet.
Nice Jet.
Nice Jet.
Iyo Nice baa lagu soo qoray, Wanaag Jad weey.
Halkani waa Nice Jet ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, waxaana caawa xadhigga ka jaray maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley. Aqoon-yahanka haldoorka labeenta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa caawa goobjoog ka ahaa munaasabadani caawa xadhigga lagaga jarayey shirkadda daabacadda casriga ee Nice Jet oo kusoo biiraysa shirkadaha daabacadda casriga ee magaalada Gabiley, iyadoo bulshada reer Gabileyna ugu bishaaraysay inay shirkaddani u hayso adeegyo kale, adeeg kasta baahdaan, islamarkaasina halkan loogu diyaariyey nooc kasta oo daabacaad oo ay u baahdaan. Waxaana dhallinyarada aqoon-yahanka ka soo qayb galayna ay bogaadiyeen, iyagoo sheegay inay soo kordhin doonto cashuur iyo sidoo kale shaqaabuur. Sidoo kale waxaa munaasabadda xadhigga jarka Nice Jet ka soo qayb galay istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda, maarayaha wakaaladda biyaha Gabiley Barkhad Cabdi Bookh, mudan iyo midh sharaf kale.
Waxaannu xadhigga ka jarnay meherad cusub oo ku soo biirtay meheradaha magaalada Gebiley, oo maanta aad odhan karto Gebiley hore u socotaa, oo mar walba meherado aad u fara badan ayaa ku soo biiraya, goor walba xadhigga laga jarayaa. Taasina waxay samaynaysaa horumarka iyo tadawurka ay samaynayso magaalada Gebiley. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa Nice Jet oo maanta halkan nooga furay, oo aan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo tii kobcda ee korta ee weynaata ee barakowda.
Waxaannu halkan xadhigga kaga jarnay meherad cusub oo shirkad oo daabacaadeed oo la yidhaha Nice Jet, oo dhallinyaro ay ku dhiiratay inay magaalada ka furaan. Runtii ugu horreyn marka hore waa soo dhaweynayaa. Mar labaadkana magaaladu dee waa magaalo weyn oo kobcaysa maalimo maalinta ka dambaysa, marka way u baahan tahay in adeegyada noocan oo kale ay magaalada ku soo kordhaan, oo halkii ama shirkad ama laba shirkadood xidhnaan lahayd way iscamiraysaa. Marka kolley dee shirkadihii hore u sii jirayna waxaan leeyahay soo dhoweeya shirkadaha idinku soo biiraya. Dhallinyarada kale ee soo camiraysana waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, sidaa adimka u soo camiraysaan iibkana waa inaad u camirtaan.
Waxaa magaalada Gabiley, caasimaddeeda gobolka Gabiley ee Gabiley, laga dahfurayaa shirkad daabacaadeed oo casri ah oo aan nooceega hore loo arag, shirkadihii hore ee gobolka jirayna kaga duwan adeegyo badan. Markaa bulshaweynta gobolka Gabiley waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Shirkaddana ha camiraan, ha la shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalintiina iyo sida fiican ee xadhika jarka aad u soo nagala soo qayb qaateen.
Meheradan Wanaag baan leeyahay anigu, iyo Nice baa lagu soo qoray, waa runee Wanaag, Wanaag Jad weey. Leenahay waan soo dhoweynaynaa annagu ka shirkad ahaan, adeegyo badanna waanu haynaa u baahan yahay, isagana adeegyadiisa waanu haynaa. Aad iyo aad baanu baarigaynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, xidhiidhna waanu la yeelan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana leeyahay kolley shaqa abuurna wuu ku jiraa, intaa xildhibaanada intaa shaqa abuurka bay ka tegeen, shaqa abuurna wuu ku jiraa. Qof xafiiskaa fadhiistaa waa qof inagu soo kordho, qof shaqa abuurna uu soo kordhinaya. Maharadeenna kalena waxaan jecelahay in had iyo jeer lagu talagalo oo la geeyo ilaa Arabsiyo iyo maxaan ku dhaha degmooyinka kale inagu meersanba inaad geysaan, xafiisya ka furataan.
Inaynu ku furno aynu baarigno meheraddan qiimaha badan leh uu furay ninkaa dhalinyarada, meheraddan Nice Jet. Annaga ka dhalinyar ahaan qiimo gaaray noo samaysaa. Nin dhalinyari markuu wax furo way nooga duwanta in degaankeennan populationkeeda, magaaladeennan populationkeeda waa sii badanaya, in ganacsi walbi adeeg walbana laga helaa, weliba isagoo in dhowr kala duwanah, aad bay muhiim u tahay. Waa sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxa weeyaan inagu weli reer Gabiley weli aaminaaddaa ka yar maqan xagga magaaladooda, laakiin waxaan leeyahay magaaladeeni maanta adeeg walba waa yaalla, wax walba waa laga helayaa.
Noqono furitaanka meheradda cusub ee Jadka, waxaan bulshada nagu soo dhoweynaynaa si sharaf iyo maamuus leh. Waxaad ka helaysaan adeegyadii daabacadda ee noocyadiisa kala duwan. Markaa bulshaweynta waxaan leenahay, maadaama meherad noo soo korodhay, ha lagu xidhmo oo dhammaan bulshadu ha ka adeegato.
Iyo waxa weeyaan hal abuurkiisaas way iswaafaqayaan. Dee waananu ducaynaynaa bulshadana. Damidun baan leeyahay, waxaan leeyahay waxa weeyaan in laga adeegto shirkad ahaan adeegyada ay bixinaysa, waxa weeye ay bulshada gaadhsiinaysana. Dee waxaa keliyaatee lagu caawin karaa amba lagaga adeegan amba waxa weeyaan lagu kobcin karaa hal abuurka ganacsiga dhallinyarada, lagaga qayb qaadan karaa si oo laga adeegto, laga daabacdo.
Nice Jet kolley waxa weeye ganacsigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waan mar walba la dhiirigeliya ganacsiga, sababtaa gobolkeena ku hormaraya insha Allah. Markaa waxaan leeyahay ha loo duceeyo, hana lagu soo.
Nice Jet waa shirkadda daabacaadda, waa adeeg ku soo kordhay gobolka Gabiley oo dhallinyar badan iyo adeeg maxaa yeelay shaqo abuur fiican kolley soo kordhin doonta.
Ducaynayna annaguna insha Allah ka culimo ahaana aad baanu runtii kuu garab istaagi doonaa, kaagana daabacan doonaa. Waxa magaalada Gabiley ugu badan ee wax.